Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan hadalhayn ku saabsan badqabka caafimaad ee naftiisa ay soo baxaysay. Baraha bulshada ee Soomaalida ayaa aada laysula wadaagaya xaaladda madaxweynahaasi ku sugan yahay. Hase yeeshee, dadka reer Jabuuti oo iyagu inta badan ka gaabsada warbaahinta ayaa si weyn aan uga hadlaynin xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijkan warwareynayana ku baadhnay sida uu yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaladiisa caafimaad haatan sida ay tahay. Marka hore sida kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale xaalad leh oo ku saabsan wararka ugu dambeeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xaaladiisa caafimaad waa sidee? Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay ku fiican yihiin markay noqoto hadalhaynta, islamarkaana inta badan waxa ay shubaan warar aysan iska hubsan. Waxaa laga yaabaa hal qof oo caan ka ah baraha bulshada inuu war kusoo dhex tuuro, dabadeedna ay boqolaal iyo kumanaan kun oo kale isla sii wadaagaan. Inta badanna Soomaalidu ma laha in ay wararka kala saafto. Qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo tobanaan jeer warar xaqiiqa ah aysan gelaynin, laakiinse ay fududahay in war kutrikuteena oo aan sar iyo raad toon lahayn si fudud ay u faafiyaan. 48 saacood ku dhowaad madaxweynaha Jabuuti inta badan baraha bulshada ee Soomaalida ayuu haystay, maaha kuwa Jabuuti hadda. Inkastoo Jabuutiyaanku inta badan aysan waqti badan u haynin inay laayacaan sida kuwa Soomaalida ah ee camal la-aanta faraha badani ay daashatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee barta Facebook ayaa inta badan waxa ay mar walba isla wadaagaan qoraalo tirbeera. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti saacado badan kadib markii ay Soomaalidu aada u buunbuuninaysay in xaalad aada u culus uu ku jiro cisbitaal ku yaala magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiskana uu ku ildaran yahay, ayuu hal mar kusoo noqday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan la arkayay isagoo lugihiisa ku soconaya oo salaamaya dad soo dhaweynaya. Jabuuti war rasmiya kama soo saarin xaaladda madaxweynaha. Hase yeeshee, wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Jamhuuriyadda Jabuuti Elias Muuse Dawaale ayaa bartiisa X ee horeyna loogu yaqaanay Twitter waxa uu kaga hadlay xaalad, wuxuuna ku qoray luqad isku qasan oo kale ah Ingiriisi in yaroo kooban iyo luqadda Faransiiska. Wuxuuna sheegay in uu u tacsiyeenayo islamarkaana uu ka xun yahay wuxuu ugu yeedhay nacabka oo uu ka wado dadka wax neceb ee madaxweynaha Jabuuti warkiisa xun wadwaday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu ladan yahay, wuuna fiican yahay aad iyo aad runtii. Qof wuu heli weyn karaa hogaamiye isaga oo necbaan, ayuu yidhi, heer uu gaadho inuu ka habaaro dhimasho qof muslin ah. Haa, waa jirtaa dhibaato uu ka qabo jilibka midig, maxaa ku jaban, ayuu yidhi. Waa qof bini aadan ah oo aniga iyo idinkaba idinla mid ah, ayuu ku qoray wasiirka wasaaradda maaliyadda oo markaasi doonayay inuu dadka fahansiiyo marar badan in sida wax loo buunbuuniyo iyo sida qofka xaaladiisa caafimaad ay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu leeyahay mucaarad aada u badan, sidoo kalena arrimaha Soomaalida ayuu caan ka dhex yahay. Soomaalida ayaana aragtiyo kala duwan ka qabta. Waayadii u horreysay muddada xileedkiisa madaxweynaha Jabuuti tan iyo sanadihii u dhexeeyey 1999-kii ilaa iyo sanadkii 2007-dii, madaxweynaha Jabuuti wuxuu ku raaxaysanayay taageero aada u laxaad leh oo Soomaalidu ay leedahay. Hase yeeshee, wuxuu loo gaadhay xilligii madaxweynihii dowladii federaalka ahayd ee kumeelgaarhkeedii ugu horreysay ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa soo baxeen madmadow. Hase yeeshee, markii dalka Eritrea ay kusoo duuleen dalka Jabuuti, Soomaalidu si aada ayay Jabuuti u garab istaageen, waxaana ay Soomaalidu wax kastoo karaankooda ay direen, si gaar ahaan maamul goboleedada Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo caawimaad wixii ay kari karayeen ee la gaadhay. Sidaas ay tahay, madaxweynaha Jabuuti wuxuu Soomaalida siyaasadeeda markii u horeysay kasoo dhex mur yidhi kolkii uu qabanqaabiyey shirkii Carta ka qabsoomay, oo ah deegaan hadeerta isku bedelay gobol, waagaasi ahaa tuulo kooban oo dalka Jabuuti ka tirsan. Inkastoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Carabtu ay ka taageertay dhinaca dhaqaalaha ee qabanqaabada shirka, haddana waxa uu ahaa ninkii guntiga dhiisha uga xidhay. Aragtiyo kala duwan ayaa mararka qaarkood laga muujiyaa cidda ka dambeysay ama lahayd aragtida. Dhowaan ayay ahayd markii agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, ahaana mar la taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, uu sheegay in fikradda koowaad uu lahaa siyaasi Soomaaliyeed oo madaxweynaha maamulka Somaliland noqday oo la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya waqti. Waxaana la sheegay in markaasi isagu uu lahaa fikrad ku saabsaneed in Soomaalida koonfurta oo aad iyo aad isku khilaafsaneed loo qabto shir dib u heshiisiina, islamarkaana lagu yagyeelo dowlad dhexe oo kolkaana caasimad looga dhigo Hargeysa. Damacaasna uu ka jiray Hargeysa, balse la sheegay inuu arrintaasi uu ka qishay, waa sida uu sheegayo Fahad Yaasiine, Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo Fahad Yaasiin uu ahaa madaxii sirdoonka qaranka dowladda Jabuuti, arrintaasi kama jawaabin. Hase yeeshee, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dad badan ayaa isla wadaagay dhimashadiisa, taasina waxay muujisay inay jiraan dad aan jeclayn. Hadeertana xataa sida laga dareemayo hadalka jawaabta ee ka timid wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, way caddahay inuu arrintaasi Jabuuti lafteedu ay dareentay kana danqatay.
Dadka reer Jabuuti waayadii ugu dambeeyey oo dhan way ku kala aragti duwanaayeen qaarkood. Hase yeeshee madaxweynahan ayaa dhowr jeer oo isxigxigtay doorashooyin uu galay ku guuleystay. Inkastuu mar uu sheegay inuu gaboobay haddana iska daynayo, haddana taasi ma aysan dhaboobin. Madaxweynuhuna weli wuxuu sii wadaa arrimihiisa. Madaxweynaha ayaa haddaba la sheegay in xaaladiisu ay caadi tahay. Markii uu kusoo noqday magaalada Jabuuti ee xarunta oo ay Jabuuti, waxaa la arkay isagoo diyaaradda cagihiisa uga soo tegay islamarkaana lugeynaya. Dadku markay inta badan waayeelaanna waxaa la sheegay in dhibaatooyinka dhinaca jilbaha ay qabsato xataa kuwa aan waaweyneyn. Taasna caafimaadka qofku ma noqon karo arrin markaas la yaab leh. Qoraal lagu daabacay barta gaarka ee Facebook uu ku leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu dib ugu soo laabtay dalka Jabuuti fiidnimadii Isniintu soo gelisay xalay ahayd, kadib markii la sheegay in safar gaara oo uu maalmo ugu maqnaa dalka Faransiiska. Madaxweyne Geelle waxa uu muujinayaa rabitaankiisa ku aadan inuu si buuxda ugu howlan yahay arrimaha qaranka iyo in uu awoodiisa isugu geenayo siduu uga hortegi lahaa caqabadaha hortaagan dalkeena iyo dadkayaga, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee lagu daabacay ismarkaan lagu faafiyey barta rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku leeyahay barta bulshada loo yaqaano Facebook. Maaha markii ugu horeysay baraha bulshada lagu faafiyo warar la xidhiidha xaaladda caafimaad iyo tan nololeed Ismaaciil Cumar Geelle. Sanadkii 2021 ayaa si weyn loo qaadaa dhigay caafimaadka madaxweynaha, balse markii dambe ayaa waxay noqotay iyaduna war beena inaysan xumayn xaaladihiisa caafimaad. Madaxweynaha Jabuuti waa la sheegay in uu leeyahay arrimo dhinaca caafimaadka oo loolan ah, laakiinse wararka qaarkood waxay sheegayaan in maskaxiyan iyo jismiyan marar badan uu awoodo inuu sii xukumo. Muddo 25 sannadood ayuu horboodayaa Jabuuti. Doorashadii bishii Abriil 2021-kii, Geelle ayaa mar kale loo doortay xafiiska markii shanaad, waxaana loo arki karayay inay ahayd doorasho loolankeedu uu koobnaa. Dadka qaarkood waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Jabuuti in uu diiday in si hufan loola markaasi tartamo, taasoo keentay dadka qaarkood inay isweydiiyaan. Sanadkii 2022-kii waraysi uu siiyey Mr Geelle BBC da ayuu uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin qorshayaasha dowladdiisa, mucaaradka, sicir bararka nolosha, kobaca halista kooxaha ay argixisada ah iyo xiriirka Soomaaliya iyo xasaradaha Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle wadankiisa waxa uu buundo oga dhigay ganacsi ay dowladda Shiinuhu la wadaagto qaaradda Afrika, waxaana uu sidoo kale uu saldhigyo siiyey dhowr dal oo muhiim ah oo ku loolama mararka qaarkood siyaasadda adduunka. Taasina mar waxay ka cadhaysiisay dalka Maraykanka. Maraykanku haddeerta wuxuu tuunsan yahay inay isaga lagu xumeeyey kadib markii dalka Shiinaha ciidankiisa lasoo agdhigay. Inkastoo dowladda Maraykanku aysan si toos arrintaas uga hadal, laakiin waa laga dareemayaa sida Maraykanku uga xun yahay arrimahaasi. Dhowr jeer ayaa laga soo xigtay dowladda Maraykanku inay rabto inay ka tashato dalka Jabuuti oo meel kale uga guurto, waana sababtaa tan ay dowladda dalkaasi Maraykanku aada u danaynaysa arrimaha Soomaaliya. Meelaha ay Soomaaliya ka tartami karaan ayayna ka mid tahay. Sidoo kale dalal kale oo ku lug leh siyaasadda Soomaaliya oo kamid yahay Imaaraadka Carabta ayay isqadfeen dalka Jabuuti. Qir iyo qir ayay isku noqdeen kadib markii lagu kala baxay heshiisyo dheef wadaag ahaa oo ku saabsanaa dekeda Daaroole, halkaasoo ugu dambeyntii ay dowladda Jabuuti ay tuurtay laashay isla markaana eriday shirkadda DP World oo ay ku tilmaantay inay ku xadgudubtay qarannimada waddanka. Jabuutina markii dambe waxa ay ka gabangaabsatay inay kasoo muuqato maxkamad ku taalla magaalada London ee dalka Britain, halkaasoo la sheegay inuu ka dhacay garnaqsi hal dhinaca oo ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta garwadeen ka ahayd. Boqolaal milyan oo dollar ayaa dhowr jeer lagu xukuma dowladda Jabuuti, hase yeeshee dheg jala qumaysan siinin maadaama aysan jirin axdi gaara oo ay Jabuuti ogashahay oo arrintaasi qabanaysa. Jabuuti marka ay ka hadlayso arrimaha ay isku qabteen Imaaraadka Carabta, waxay ku tilmaameen habdhaqanka dhinaca dheef wadaagga iyo sidoo kale inaysan qabanaynin shaqo tayo leh. Hase yeeshee taasi ma aysan joojin Soomaalida qaliila roorka ah ee ku kala saxeexay magaalooyinka Berbera iyo magaalada Boosaaso dekedaheeda. Hadeertan waxaa qarka loo saaran yahay garaac. Inkastoo isku tagga Imaaraadka Carabta ay sheegaan iyagu inay doonayaan inay dekedahana dhisaan, haddana ay dadka dheefta wax ka siiyaan. Qaarkood dadku waxay qabaan aragtidaas inaysan saxayn. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa dekeda magaalada Muqdisho gacanta ku haya. Marka lasoo koobo, ma jirto deked maanta Soomaali leedahay oo shaqeynaysa oo ay gacanta ku hayaan Soomaalidu, xataa marka lagu daro tan Kismaayo oo ugu yaraan ay dhuxusha iyo waxyaalaha dheefta ay ka markaasi dhoofiyaan ciidamada waddanka Kenya oo iyagu maamula.